Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koobaad. Ilaahay baa mahadle, muslim naga dhigay, Soomaali naga dhigay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan wejiyadiinna arko. Waxaan u soconnay aniga iyo saraakiisha ila socotaaba inaan taliska qaybta iyo qaybta lixdamaad xaaladdeeda aan ogaanno, booqanno meelaha ay joogaan, markaasna baahiyahooda iyo waajibaadkooda shaqaba siduu u socdo inaan ogaano. Marka mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kaga mahad celinayaa shaqada aad u haysaan qaranka Soomaaliyeed iyo waajibaadka aad gudanaysaan guud ahaan qaybta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guutada sagaalaad horta si gaaraan ugu mahad celinaya, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Runtii taliyaha qaybta waa mahadsan yahay. Intuu joogay saldhigyo badan oo difaaca magaalada ayuu sameeyey, asaga iyo saraakiisha taliska qaybta iyo guutadaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan innagu u dhimanaynaa oo waajibkeennu yahay waa inaan isweydiinaa maxay yihiin. Dagaal baynu ku jirnaa in ka badan 20 sano. Maxaan u dagaalamaynaa? Xaggee weeye taargetkeenna ugu dambeeya? Waxaa laga yaabaa qayb badan inay isweydiiso. Ciidanka xooggu sidiisaba waxaa loo aasaasay 1960kii oo 60 iyo dhowr sano ka soo wareegtay. Waa hal ujeedo, waa inuu waddankan gacanta ku hayo, dowladnimadiisa gacanta ku hayo, waddankana gacanta ku hayo, calankana gacanta ku hayo, difaaco xuduudihiisa. Taas weeye wixii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaynu u dhimanaynaa inaan waddankeenna gaarsiinno nidaam dowladeed oo dadkiisu leeyahay oo iyagu ay samaysteen oo xor ah, oo qofka muwaadinka ah Soomaaliga ah uusan cidna u afduubnayn, meeshuu ku noolaanahayo iyo siduu u noolaanahayo uu xor u yahay, meeshuu rabo waddankaana ku noolaanahayo, uu ka madax bannaan yahay kooxo xag jir ah oo magac diimeed wata iyo kuwo xag jira oo mooryaan ah iyo wixii kasta oo ka soo horjeeda nidaamka dawliga inuu waddankeennu uu ka xoroobo. Taasaan u dagaalamayna, taasaad u soo dhimateen, u dhaawacanteen inaad waddankiinna gaarsiisaan nidaam dawli. In badan oo ka mida waa lagu guulaystay, in badan oo ka midana waa inoo dhimanta. Waa idinkaga mahad celinaya rag badan oo meeshaan fadhiya, ayagoo oday dhallinyaraa bay ku soo biireen ciidanka oo igaaraha barbaarahoo aan bidaar lahayn, maantana odayaal wey. Marka cimrigeennii nus ka mida ayaynu u hurnay waddankeennu inuu dowlad noqdo. Cimrigiinnii nus ka mida ayaad u hurteen inaad dadkiinnu amni helaan, dowladnimona helaan. Waad joogtaan midhaheedii, waad arkaysaan maanta maalintii Baydhabo la qabanahayey oo Shabaab laga saarahayey iyo maanta farqiga u dhexeeya, horumarka ay samaysay bulshadu, horumarka dhaqaale, midka amni, siday dadku u korahayaan. Taasaa dhiiggiinna aa ku iloobaysaan iyo wax kastoo idin soo maray. Waxaan rajaynaynaa meeshaas hadda ay marayso inaan hore uga soconno oo dalkeennu uu intaas in ka badan ba inaga filahayaa aan gaarno. Wiilashiinna iyo ilmihiinna iyo jiilasha Soomaaliyeedna inaan uga tagno meeshaan meel ka qurux badan oo ay ku noolaadaan oo amni ah, oo dadkeennu uu ka baxo qaxootiga iyo qaxa iyo fakriga iyo saboolnimada. Siduu uga bixi karaana waa inuu waddankiisana beerto, amnina ku helo, nidaamna ku helo. Marka waa inii mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.